Halkani waa iskoolka Nawaawi ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxa uu kaga duwan yahay iskoolada kale, waxa lagu bartaa iskoolkan xirfado aan lagu dhigan iskoolada kale ee ku yaala Puntland. Waxa uu gaar u leeyahay xarun lab oo loogu talagalay in lagu tababaro ardada, lagu baro kombiyuutarka iyo sidoo kale xirfado kala duwan. Qaarkood ardada ayaa bartay xirfadaha kale ah gelinta korontada iyo sidoo kale xirita kaamiradaha loo yaqaano CCTV ama kaamiradaha waxduuba ee loogu talagalay dhanka security-ga ama ammaanka. Sidoo kale waxa qaarkood ardadu ay barteen kombiyuutarka oo ay si fiican ay wax badan uga barteen. Xirfadahan dhammaantood waxaa lagu bartaa jaamacadaha, waana dhif iyo naadir iskoolada ku yaala Puntland. Tan waxa ay sababaysaa in loo guuray ama Puntland iskoolada qaarkood ay u guureen dhanka xirfadaha, maadaama muddo badan lasoo dhiganayay maadooyinka ku saabsan theory-ga, hadda loo guuray maadooyinka itus oo itaabsiiya, maadaama shaqo la'aanta dhallinyaradu ee aada u soo badatay sanadihii u dambeysay. Waxaa soo booqanay saaka iskoolka Nawaawi ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxa ay nooga warbixiyeen ardada baratay cilmiyada kala duwan ee dhanka practicalka, qaar ahaan cilmiyada sayniska ee gacanta laga qabto.
Magacayga waa Muniira Cabdinuur Ismaan. Waxaa dhigtaa iskuulka Imaam Nawawi. Waxaa form 3. Waxa ahay ardayda ka faa'iideysatay xirfadda oo maamulkeena iyo macalimiinteena noo faa'iideeyeen graphic designka. Insha Allah waxaa rajay intaa in ka badan inaad sii barto xirfadana. Waa wax fiican inaad baratid xirfadaha. Horta waxaa la dhahaa wiilasha u fiican, laakiin gabdhahana insha Allah waa ku dhiirigelinayaa inay bartaan.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Saciid Aadan, dhigta dugsiga sare ee Imaam Nawawi, gaar ahaan galaaska form 3. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dhigtay xirfadan multimedia ee soo kordhiyay iskuulkeena, gaar ahaan video editka iyo graphic design. Horta marka koowaad, wallahi waa ku faraxsanahay yani inaan dhigto xirfadan video editka iyo graphic design ee multimediaha. Marka horena waa ku hami jiray inaan barto xirfadaha sidaan oo kale, sidaan uga baran. Yani marka hore waxaan ku hami jiray inaan ka barto meelo kale, laakiin xirfadii waxa lagu soo kordhiyay iskuulkayga. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya ardayda ka dambeysay inay yani ka faa'iidaysan doonto xirfadahan ay soo kordhiyay iskuulka.
Magaca waa Maryam Maxamed Ibraahim. Xirfadda wallaahi si fiican waa u baranay. Heerka adduunka ku socotaani waa kombiyuutarka. Hadda xoogaa le ka aqaan, marka dambe caadi hadda waa la qabsanay, waxaa samaysan karnaa daawacad, anagaa marsan karnaa intoo dhan. Xirfadaha wallaahi badanaa dadka wax dhahan kuma fiicna, laakiinse way ku fiican yihiin. Xirfado kala duwan baa naqaanaa, inkastoo nimanka ka fiicanna xirfadaha gacanta iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa salaamay. Salaam ka bacdi, waxaa ka socdaa iskoolka Imaam Nawawi, waa dhigtaa. Waxa ahay form 1. Waxaa bartay graphic designka oo nolosheyda wax weyn ka bedelay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku shaqaysto. Wallahi farqi weyn baa u dhexeeya iskoolada. Wax kula tali lahaa ina oo barnaamijka hadda oo iskoolka qabtay oo kale inay u qabtaan ardayda waa barnaamij fiican weeye. Iskoolkana waa uga mahadcelinayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdulaahi Cali, waa macalin qaybta secondary-ga. Waxaan ka dhigaa maadada Carabiga ayaan ka dhigaa. Aad baad u mahadsantihiin marka ugu horeysa, aad baan idinkaga mahadcelinaya soo booqoshadan aadna soo booqoteen. Sidaa wada ogsoonnahay, bilooyinkii lasoo dhaafay ardadu waxyaabihii ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah qaabka loo xiro korontada. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah qaabka loo xiro bahashan sida kamarada la yidhaahdo. Arrimahaasi oo dhan waxaa ku dhaliyey nolosha maanta siday u taallo. Maxaa yeele nolosha maanta siday u taallo, arrimahaasi oo dhan waa laga maarmaan wey. Marka markay arkeen ardadu arrimahaasi oo dhan inay laabuddo tahay, laga maarmaana tahay, noloshii ay ku xidhan tahay, taasi marka waxay keentay inay arrimahaasi ay ka faa'iidaystaan, waxayna diyaar u yihiin arrimahaas inay sii wadaan oo iyagana ayaga dhexdooda ay ka faa'iidaystaan, iskuulka keliya aysan ku koobnaanine bannaankana ay u gudbiyaan goobaha waxbarashada ee waaweyn sida jaamacadaha iyo dadka aqoon-yahanintana. Waxaan ku dhiirigelinayaa ardadaasi arrimahaasi soo hindisay oo inay arrimaha noloshooda inay wax ka beddelaan damcay, inay iyagana ay caawiyaan oo wixii ay ku tari karayaan ay ku tarayaan, haddii ay tahay dhan khibradeed iyo haddii ay tahay dhan dhaqaalaba.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdinajiib Cabdikariim Xuseen, naanaysteeda waxaa la dhahaa Dhaban Cad. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka noqdo iskoolka Imaam Nawawi guddoomiye, ardayda inaan fursad u siinay in ay xirfadaas bartaan, annagoo maamulkeenna fikir ahaan u geynay in barnaamijkan uu qurux badan yahay in ardaydu ay bartaan. Wacyiga maanta lagu jiro, platformska waxyaalo badan baa looga faa'iideysan karaa. Maamulkeena iyo macallimiinteena markasta waa uga mahad celinaa labkan quruxda badan.
Ka sokow xirfadaha ardadu ay barteen, labku xitaa wuxuu noo fududeeyaa casharadii ICT-ga oo kale aan theory ku baran lahayn in si practical iyo halkan aan ugu qaadano. Marka waxaan dhihi karaa runtii aad baan uga nasiib badannahay ardadii hore ee theory keliya qaadan jiray. Iskoolada aan lahayn labkana waa ka nasiib badannahay baan aaminsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay guddoomiyihii u horreeyey ee xirfadaha soo kordhiyey gobolka Nugaal, degmada Garoowe intaba, maadaama aan horey u arag guddoomiyayaal ardadooda erge intay ka noqdaan codka ka qaadaan, kadib maamulkooda u geeyaan, maamulkoodana isla kaashadaan. Runtii maamulkeena waan ku ammaanaynaa middaas, iskaashiga wanaagsan ee ardada la sameynayo, siduu u dhegeysanayo cabashooyinkooda iyo fikrada ay soo gudbiyaan, siduu u dhiirigelinayo, siduu waxbarashada theory ahaan iyo practical ahaan iyo xirfad ahaanba uu kordhinayo. Waa uga mahad celinaa iskuulkeena. Dhalinyarta maantana soo booqatay iyagana waa u mahad celinaynaa, shaqo fiican bay u hayaan bulshada. Waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo. Inahaasaan kusoo koobaya, aad baa mahadsantihiin.
Xaaji Ciise Bare, iskoolka Nawaawi ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland.